Aan ku bilaabay gabar ardayad ahayd oo inta la kufsaday laga tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta meydkeeda lagu aasay qabuura ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Ciise Kona.
Halkan aan ku suganahay waa gurigii ay ka soo toosi jirtay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar aad u da'yar, kana mid ahayd ardadii dhameeyey sanadkan dugsiga sare, kana qayb galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaaday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay Xamdi la kulantay dhacdo xanuun badan, taasoo u geysteen rag kuwaasoo kufsaday kadibna ka soo tuuray dabaq dhowr biyaano ah oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan aan joogo waa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waana gurigii Xamdi, balse waxaa laga dareemayaa xanuunka iyo murugada la qaybsanayaan ehelka halkan degan Xamdi darteed ay u murugoynayaan. Waxaana gudaha aan kusoo aragnay bugaagtii wax ku bara jirtay Xamdi oo ay ku dhammaysay dugsiga sare. Abtigeed Gacal Xuseen Gacal ayaa wuxuu nooga sheekeeyey siday wax u dhaceen, raggii kufsaday in la qabtay in kale, isagoo si faahfaahsan uga warbixiyey Xamdi iyo wixii ay soo martay.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalo isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugeysannahay, aad ayaana uga naxnay. Wax aan sheegna hadda ma garan karno. Niyow, sida laamaha amniga ay noo sheegeen, dhowr qof ayaa kiiskan u xiran. Ma ogin inay yihiin kuwii sida dhabta u geystay amba dad kaloo la tuhmaayo. Marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay. Ilaa lix qofooda hadda saaka xirneed oo kiiskan loo haysto. Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeriyootay.
Habaryartii soo korisay ayadoo 10 jira Xamdi, oo iyadana la yidhaahdo Xamdi Tahliil, ayaa ka sheekaysay nolosha ay soo qaadatay Xamdi, siday wax u soo baratay iyo marxaladihii kala duwanaa ee nolosheeda ee soo maray gabadhii sida arxandarrada ah ay u kufsadeen rag manaxayaal ah. Waxayna ii sheegtay iyadoo aad u yar in loo keenay halkaana markii ugu dambeysay ay ku wada cunteynayeen, oo ah maalinta habeenka la dilay maalintii ka horreysay in halkaan ay wada fadhiyeen. Waxayna sheegtay in haatan ay aad u murugsan tahay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habaryarteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay malayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayeeyaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku sameysanaya ay ku samey karaan.
Gabadhan aadka u da'da yareed ee ubaxa ahayd ee laga qariyay dunida ayna ka qariyeen raggaasi arxanlaawayaasha ah ayaa waxaa lagu duugay qabuuraha Bangeele ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ka soo qayb galeen ehelo fara badan iyo dad ay is yaqaaneen Xamdi oo isla dhiga jireen dugsiga sare. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhaasina booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay u hayaan rag tuhmanayaal ah oo lagu tuhmayo inay falkaasi ka dambeeyaan, islamarkaana ay ku hayaan baaritaano. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in gabadha 19 jirka ee lagu magacaabi jiray, Rabbi u naxariistee, Xamdi Maxamed Faarax, afar qof oo tuhmanayaal ah oo loo haysto dilkeeda iyo kufsigeeda ay gacanta ku hayaan ciidanka booliiska, baaritaanna lagu sameynayo. Bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa baraha bulshada sida aadka u isticmaala iyo dadka magaalada Muqdisho, ayaa falkaasi si weyn ugu argagaxay, waxaana ay maanta ahayd mid si weyn lagaga hadalhayay magaalada iyo baraha bulshada isticmaasho bulshada Soomaalida. Waxaana dowladda Soomaaliya laga dalbaday in ay deg deg cadaaladda ku marsiiso dadka falkaasi ku kacay. Magaalada Muqdisho falalkaasi waa ay ku yaraayeen, laakiin gobolada dalka qaarkood ayay ku badnaayeen in dumarka dil iyo kufsi loo geysto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa falkaasi si weyn u cambaareeyey. Haatana magaalada Boosaaso, dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeyntii bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabka ka kacay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waryahayga noogu soo warama Maxamed Madani ayaa Boosaaso inoogu soo diray warkaasi.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Hillaac ee magaalada Boosaaso, waxaana uu dabku u gudbay goob uu yaalay keys shidaal oo aan ka fogeyn guriga uu dabku ka bilowday. Dabka ayaa la sheegay inuu sababay haamaha gaaska ee cuntada lagu kariyo oo qarxay. Shaqaalaha dabdamiska ee dowladda hoose iyo dad shacab ah ayaa gacan ka geystay sidii loo damin lahaa dabka, waxaana daminta dabkan ay qaadatay wakhti dheer maadaama goobta uu yaalay shidaal. Mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda lahayd kaydka shidaal ayaa la hadlay warbaahinta.
Ayaa waxaa ka bilaabmay hoolka kaydkan aan hadda taagannahay, waxaa ka bilaabmay qaybtiisa horeeto dab baa ka bilaabmay 11-ka baraqnimo subaxnimo ayuu ka bilaabmay. Alxamdulilah, hadda waa dhowdhow yahay, waana wuxuu ka bilaabmay qaybta guriga deegaankaasuu ka bilaabmay oo dabku ka soo kacay. Alxamdulilah, haddana dabku waa dhowdhow yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu hoostooyinkaas unbaa duulduulaya. Waxaanu ku dadaalay inuusan dabku dhinacna u bixin, horeyna aadin, gadaalna aadin. Waana dowladda hoose, Golis, maxay ahayd tahay, dabdamiskii waana la shaqeeyeen, waana noo yimaadeen, gurmad fiican baan helnay. Shacabkii waa noo yimaadeen, waana la shaqeeyeen, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Hantida meesha taallay, hanti badan baa meesha taallay, garaash buu ahaa, qolooyin badan oo u yaaleen, shirkadda Dalkaab baa ka mid ah. Maxay ahayd tahay, waxaa yaallay gaas badan, waxaa yaallay daamur badan, waxaa yaallay hanti fara badan oo kaleeto warshadda bulkeedka samaysa, waxaa yaallay qalabka oo aluminiumka oo kaleeto oo keedad ahaa. Intuba waxa weeye 85% waxaan odhan karnaa way ku basbeeleen.
Ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa si wada jira ula hadlay saxaafadda markii lagu guulaystay deminta dabka.
Dhammaan marka shacabka waxaanu ku boorinaynaa khatartaas soo noqnoqotay. Annagu markii hore waxaan ka dadaalaynay magaalada dhexdeeda inay shidaallada iyo meelaha lagu kala miismiiso, maqaayadaha iyo ganacsigu kala fogaadaan, laakiin hadda waxaa u jeeddaa in loo soo raray oo ay taagan tahay magaalada geeskeeda koonfureed, waa xaafadda Hilaac. Marka garaashyadan waaweyn iyo meelaha kale oo magaalada dhexdeeda waxaan ogeysan dadku inay isku mid yihiin. Kolley tallaabo sharciya baana laga soo saari doonaa.
Guryaha guryahaas weeye. Gurigaa kolley hadda formationka ugu hordhacaas ay noo sheegayaanin inuu jikada ka kacay baartadaas dabku, dabeedna ku fiday inta kale. Dib baan ka xaqiijin doonnaa, inta ugu dambaysa ka sheegi doonnaa, laakiin waxaan leenahay ganacsatada ha ka digtoonaadeen. Bilaha kan waa dabkii afraad weeye oo magaalada ka kaca. Aad bay waxay u tahay inuu dababku soo noqonayaan. Marka waxaa laga rabaa ganacsatada iyo dhammaan annaga maamulka gobolka ah inaan talo kale ka yeelanno oo arrintan looga hortegayo khatarteeday leedahay.
Khasaaraha dabkan ka dhacay ganacsatadii dhibku soo gaaray, waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu cawil celiyo dhibtii soo gaadhay. Dabkan wuxuu ka kacay jiko. Waxaan leenahay hooyooyinka, dabka haddii dab kaco, marka ugu horraysa ku dadaal inaad telefoon soo didhaan oo cid alle cid alla xiriiri ka dhan aad soo gaarsiisaan si loo soo gurmado.
Waxaan runtii rabaa inaan innagoo isku duuban aan ka gaashaabanno dabkaas insha Allaahu. Sida taliyuhu sheegay, shir baan qaban doonnaa hadduu Alla idmo, loogaga gaashaaman doono ama lagaga hadli doono si dabka looga hortegi lahaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay si deg deg ah ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii dadweyne ka soo baxay masaajid ay salaadii Jimcaha ku dukadeen ay ku jireen dad ka tirsan maamulka Jubbaland ay waxyeelo ka soo gaadhay qarax qof isku soo raray oo markaa ku qarxay, islamarkaana uu ku dhintay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland. Meydka guddoomiyahaasi ayaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa arrimahaasi ka hadlay. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayga Iile Aadan Maxamed.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha madow ee soo maray shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo shakhsiga la aasay uu aada ugu dhowaa, islamarkaana uu wakhti la soo qaatay xilligii maamulkiisa uu bilowga ahaa. Qabuuraha Baarcaleen ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa aas habmaamuuskiisa uu aada u sarreeya loogu sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaasi oo u geeriyooday qof walxaha qarxa isku soo xiray oo isaga beegsaday duhurnimadii shalay, qaraxaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Aaska marxuumka waxaa ka qayb gala boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, xildhibaano golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo qoyska marxuumka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo aaska marxuumka ka hadlay ayaa shakhsiga ku tilmaamay inuu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana la soo shaqeeyey wakhtigii bilowga uu ahaa maamulkiisa, waxaana uu sheegay in shacab iyo mas-uuliyiinba ay u siman yihiin falalkan ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan aasaynaa walaalkeen Shaafi Raabi. Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa, waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mida. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajiba. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhaweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuhi, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan ishaynaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerna uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaabaa waxaaya waxaaya kusoo sameen laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno.
Allah u naxariistay guddoomiye Shaafi Raabi Kaahin oo lagu aasay qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee Baarcalen ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin kasoo qayb qaadatay halganka xoreynta deegaano ka maqnaa xilligaasi gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markii la qabtay magaalada Kismaayo uu gacan weyn ka geystay horumarka ganacsi ee magaalada, isagoo la xasuusto kaalintii uu ku lahaa isku xirka dowladda iyo ganacsatada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee ka qaybgelaya aaska marxuumka ayaa aaska kadib dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo uga furmayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wariyaasha qaba baahiyaha gaarka ah ee ka shaqeeya Warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho iyo kuwa caalamiga ah ayaa waxa ay si weyn maanta uga hadleen sharciga saxaafadda ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in uusan sharcigaasi ku xusneyn xuquuqda ay leeyihiin wariyaasha qaba baahiyaha gaarkaahi. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka wariyaasha qaba baahiyaha gaarka ah ee loo soo gaabiyo Soja ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen xeerka warbaahinta Soomaaliya ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aan xeerkaasi lagu xusin wariyaasha qaba baahiyaha gaarka ee ka howlgelaya gudaha dalka. Cabdifataax Xasan Galgacal oo ka mid ah wariyaasha qaba baahiyaha gaarka ee ka howlgelaya magaalada Muqdisho iyo Maxamed Cabdiwahaab oo ah agaasimaha Radio Risaala ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Horta xeerka mar haddii dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba uusan wax xuquuqa siinayn, ha noqdo mid daawada ah, ha noqdo mid warbaahinta ka shaqeeya, ama ha noqdo maxay ahayto mid kale oo maarka inuu xaq u leh inuu war helo, waxa waaye sharci horta ma noqon karo. Taas waa hubaal. Kulankana dadka qaarkiis yaanay u fasiranin inaan annagu dowladda dhaliilayno ama aan wax ka sheegayno. Dowladdu waa bini aadan dadka ka shaqeeya, waxbay khaldi karaan, in la saxana micnihii waa wax loo baahan yahay.
Sida uu Kalgacal u sheegay, xeerkan dastuurka federaalka ku-meelgaarka qodobo badan oo kamid uu khilaafsan yahay, horaana u sheegnay, doodo badanaan ka galnay, wax badanaan soo bandhignay. Marka horta maanta waxaan ku faraxsannahay wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaantooda iyo qayb kamida, gaar ahaan naafadii qaybta ah, inay soo bandhigayaan qodobadii oo ku khilaafsanay dastuurka iyo inuu xeerkan uusan ahayn xeerkii warbaahinta Soomaaliyeed xilligan u cuntami lahay.
Xogayaha ururka difaacayaasha wariyaasha ee loo soo gaabiyo SJS, Cabdalla Aadan Muumin, iyo Diini Maxamed Diini oo u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlay kulankan, iyagoo sheegay in muhiim gaara ay tahay in la ogaado wariyaasha baahiyaha gaarka qaba ee ka howlgelaya gudaha dalka.
Qodobada uu ka kooban yahay xeerka dhammaantood waxay ka hor imaanayaan qodobkaas bilowga ku jira ee mabaadi'da xeerka sheegaya, wuxuuna sameynayaa faquuq bulsho, wuxuu sameynayaa iska horkeen bulshada iyo saxaafadda iyo saxaafadda iyo dowladda.
Xeerkan waxyaabo badan oo muhiima ayay ahayd inay ku jiraan, mana ku jiraan. Tusaalena waxaan usoo qaadanaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo saxafiyiinta ah. Yani hal article oo xuquuq siinaya ama hal qodob oo xuquuq siinaya kuma jiro. Haddii ay tahay qeyb mujtamaca ka mida oo ayagu baahiyo gaara qaba, dadkaasuna ay yihiin dad xuquuq leh. Hadda u malaymaayo saaxiibkay Kalgacal in hadda la dhihi karo wariyo ma noqon kartid. Nin hadda dhihi kara oo hadalkaas ku dhiiri kara inuusan jirin. Ma qabo in dadkan ay dadka kale haba yaraatee wax uga duwan yihiin, laakiin haddana baahiyo gaar ay qabaan. Shaqadana waa qaban karaan. Qof kastoo Ilaahay hibo u siiyo, hibadiisii ayuu maaragtay meel walba la taagan yahay. Marka waxaan qabaa in yani xeer kasta oo la sameynayo lagu daro.
Ugu dambayntii kulankan ayaa waxaa ka hadlay Xasan Maxamuud Maxamed, agaasimaha Goobjoog, iyo Nimco Xasan Cabdi oo ka tirsan ururka saxafiyiinta NUSOJ.
Marka xeerkan horta asaga si guud waa ugu dhegan oo asaga qalad guud uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo in loo qareemo wariyaasha baahiyaha gaarkaa qaba iyo guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Micnaha in Soomaaliya markii la joogo dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad ay u tiro badan yihiin. Waa waddan qolada kasoo kabanayaan nahay, dhibkiisaa iska badan, xuquuqda aadanaha aaday u liidataa. Marka waxaa aada usii liita dadka baahiyaha gaarka qaba, aaday xuquuqdooda loogu tuntaa.
Wariyaasha naafada ee barnaamijkaas soo agaasimay in aan taageero u muujino oo xoog leh. Dabcan xuquuqaadkoodna halkan lagu caddeeyo xeerkan saxaafadda. Dabcan waxaa halkan joogo kale agaasimayaal idaacadeed, iyagana waxaa muhiim ah in ay dadka naafada, gaar ahaan warbaahinta ku jira, in ay siiyaan xaqooda inta aan loo gudagelin naftirkeeda xeerka.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xeragga ka jaray dhismaha masaajidka Shariif Cali Duruus ee laga dhisay suuqa Afleershe degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Masaajidkaasi ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidyada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dib ayaa loo dhisay, maanta ayaana la furay. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh, waryahayga ayaa warkaa inoo diyaariya.
Munaasabadani ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay masjidka Shariif Ceeduruus ee degmada Boondheer oo ka mid ahaa masaajidii uu horey u dhisay gumaystihii Talyaaniga. Muddo 2 sano ku siman ayuu dhismihiisa soo socday masjidkan. Munaasabadii maanta xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Xaaji Cali Xaaji Iimaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan.
Waxaana idinkaga mahad celinaynaa imaanshada aad timideen oo aad wakhtigiinnii iyo mataqaanaa shaqadiinnii iyo nabadgelyadiinnii kulligood aad u soo hurteen inaad masaajidkan timaadiin. Ku soo dhowaada. Ilaahay aankhireeyo adduun taama ha idin siiyo, Ilaahay ha idinka jiso siiyo. Yacni xoogga aad geliseen iyo wakhtiga aad geliseen, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay inay dhisayaan dhammaan wadooyinka soo gala masjidka.
Masjid saan u qurux badan jidkiisa inaan lasoo mari karin waa dhibaatay leedahay. Waxaan maaragta xoogga saari doonaa insha Allah meeshaan in maaragta la imaado ayadoo interlock ah oo qurux badan oo ayada jidka naftirkiisa lagu dukan karo insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa u mahad celiyey qof kasta oo ka qayb qaatay dhismaha masjidkan.
Runtii sharaf weyn ayay ii tahay, Ilaahay mahadiis waaye maanta inaan taagannahay masaajidkii labada sano soo socday, labada sano dhismihiisa soo socday oo caqabado badan lagala kulmay, maanta inaan fureyno Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena dowladda Qatar oo ugu horeysa gabadha Badriyo Saalax iyo Xaaji Cali Iimaan oo ganacsatadeenna iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Aad u mahadsantihiin. De masaajid in la dhisana waa arrin Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo. Ilaahay subxaana watacaala ayadiis Qur-aanka wuxuu ku dhahay waa meelaha nuurka laga helayo waa masaajidada.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhisidda masaajidda.
Waxaan rajaynaynaa masjidkan sida uu taariikhda faca weyn uu u leeyahay oo dadka naloo kaga sheekeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Celi uu ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf uu ka mid ahaa, Sheekh Abuukar Mucallim uu ka mid ahaa, waa culimmadii dalka ugu waaweynaa. Masaajid waxna ay ku barteen, waxna ay ku aqriyeen. Waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inay ka soo baxaan dad ducaad ah, mudarisiin ah, khutaba ah oo iyaguna dalka iyo diinta u khidmeeya sida masaajidkaba loogu yiqiin oo ay ka soo bixi jireen dad culamaahi cabaaqira ah ay ka soo bixi jireen.
Gabagabadii Xaaji Cali Xaaji Iimaan ayaa mas-uuliyadda masjidkaasi ku wareejiyey imaamka.
Wareejinta masjidkan magaciisa la yidhaahdo Masjidu Sheekh Shariif Caydaruus, aniguna maamulkiisa iyo waxqabadkiisa guud ahaan waa kala wareegay xaajiga, waana ka aqbalay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid ayaale. Cabdimanaan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Astaan Cable TV oo muddo dhowr bilood ah ku xiran magaalada Hargeysa, islamarkaana xaaladihiisa caafimaad laga dayrinayo, ayaa odayaal iyo culamaa udiin maanta ku shiray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in deg deg iyo si sharuud la-aan ah uu ku sii daayo Cabdimanaan Yuusuf. Waryahayga magaalada Jigjiga Axmed Najaashi ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkan jiraa'id oo ay ku qabteen magaalada Jigjiga qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo culamaa udiinka beesha Reer Xasan ee degan dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay uga hadleen xarigga maariyaha guud ee shirkadda Astaan TV, iyagoona Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ka codsaday inuu si degdeg ah u sii daayo, islamarkaasina xorriyaddiisa dib ugu helo Cabdimanaan Yuusuf Cabdi, maariyaha guud ee shirkadda Astaan TV oo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa. Odayaasha iyo culammada ayaa dhanka kala cambaareeyay xarigga oo weli ku xidhan yahay, iyagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay ciidaha lagu soo xiray, islamarkaasna aysan u dulqaadan doonin xarigga sharcidarada ee lagula kacay maarayaha. Waa sida hadalka u dhigeen.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ninkaa hadday ku soo gaadhay iyo hadday ku gaadhinba ninkaa inaad noo soo daysaan kaa codsanaynaa. Dadka aad xukunto iyo dalkaad xukunto nabadgelyihi barwaaqo inuu gaadhana Ilaahay baan weydiinaynaa. Dhibaato taayna maana arag, wax dhibaato oon kaa tirsanaynana ma jiraan. Soomaalida qolo la arkaba, nin la arkaba xilka markuu qabtana waxaa lagu fiiriyaa waxa uu sameeyo. Mas-uuliyaddaada iyo shaksinimadaadaba sharaf baan kaa codsanaynaa, sharaf baan kuu qabnaa. Cabdimanaan Yuusuf, waxaan kaa codsanaynaa adigoo madaxweynihii jamhuuriyaddaase inaad noo soo dayso oo shaqadiisii iyo ma garanaysaa shaksinimadiisaba carruurtaaduu ka mid yahay aad korsanaysee inaad dhaqaalaysaan kaa codsanaynaa. Mana lihin ma garanaysaa waa la masaafurinayaa iyo waa la dhibaataynaya, midna waxaan kaa codsanaynaa maaha inuu ku noolaada Hargeyso. Hal shaksi oo kaana meeshuu joogo dadku anfacaya aad ka dhalatee, wiilkaa inaad gacantaada soo geliso ood gacantaada ku haysaan kaa codsanaynaa.
Waxa aan kala hadlina waxaa weeyaan Jamhuuriyad Somaliland iyo shacab iyo madaxweyneba, ayagoo leh shacab iyo madaxweyneba. Waxaan codsanaynaa oo si karaamo iyo sharaf leh uga codsanaynaa, annagoo ah reerkaas la yidhaahdo Reerow Xasan, oo haddii a la yidhaahdo siduu sheegayba Sheekh Cabdixakiin, aanaan haddii a la yidhaahdo baabi'ii iyo xumaantii Soomaali dhex martay aanaan waxba ku darsanin, ilaa yoomina haadaana aanaan ka shaqaynin xumaan Soomaali aanaan ka shaqaynin, dad ashraafoo Xuseyni ana aan nahay oo aalubeyda, madaxweynaha karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo ummadda uu matalo darteed waxaan kaga codsanaynaa wax kastaa uu wiilkaa yahayba karaamadaa aan leenahay iyo waxaan u sheeganay, asagoo aad u mahadsan, wiilkaa inuu naloo sii daayo oo sharaftiisa naloogu sii daayo. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeye waa Cabdixakiin Sheekh Cabdullahi, nabadoonka guud ee beesha Reer Xasan, beelweynta Reer Xasan. Waxaana halkan uga dirnaa, la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland aan walaalahana. Waxaan hadalkana waxaa weye barnaamijka annaga waxaan nahay dad qabiila, waxaan nahay dad ashraafa, waxaan nahay dad culamaa, waxaan nahay tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya markay isku diday dadka banaanka joogaana mara cad baynu leyna. Saa darteed marka jaalla madaxweyne iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Goore, nin dhalinyaro aqoon-yahana yaa jira. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wiilkaas arrintiisa in xorriyaddiisana la siiyo, shaqadiisana oo maaragtay halka loo madax baneeyo.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Dufcaddii afaraad arday ka qalanjibisay macadka barashada luuqadaha ee Alkhasaali ayaa magaalada Qardho lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydaasi. Mustafa Saahil Maxamed ayaa warkaa inooga soo diray magaalada Qardho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda machadka barashada luqadaha Alkhazaali ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, arday iyo waalidiin. Maamulaha machadka barashada luqadaha Alkhazaali, Ciise Maxamed Nuur, ayaa sharaxaya waxyaabihii ay barteen ardayda maanta qalinjabisay.
Maanta waxaa halkan ka qalin jabinaysa arday 15 arday ah. 15-kaas arday Ingiriisku in aan u soo dhammayno micnaheedu maaha ee waxa aan siinay furihii luuqadda iyo weliba in ay u isticmaali karaan hadda hadal ahaan, qoraal ahaan iyo weliba faham ahaan intuba in ay u isticmaali karaan adduunka waxna la qaybsan karaan. Waxaan barnay ardaydaasi iyo arday ka horreysaba xirfad, xirfaddaas oo ah xirfad uu qofka ku shaqaysan karo, xaqiiqan wax badanna u qabanaysa mustaqbalkiisa dambe, isaga oo aanan ku tiirsanayn cidina, ama waalidkiis ha noqoto ama walaalihiis ha noqoto. Xirfaddii uu isagu bartay ayuuna had iyo jeer waqtigiisa iyo maxaanku idhahday uu ku lumiyey, juhdi badan uu ku lumiyey ayuu mustaqbalka tabcdaa.
I am very glad to stand in front of my students, especially you graduate. Ladies and gentlemen, you are graduated has level which higher all skills.
Qaar ka mid a ardayda machadka barashada luqadaha ee Alkhazaali Ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Today is the graduation party for the students, and I am among them. So I am pleased with this party, and I was waiting for this beautiful moment. And I have heard a proverb which says, "Whoever finds and who sows harvest." I wish the friends of the students who studied with me a good future. I would like to say everyone who wants to learn can learn. Do not believe anyone who tells you that you cannot learn anything.
Teacher is the one who puts us out of the darkness. Teacher enriches the mind of the students with knowledge. Teacher fights against illiteracy. The teacher is the person who helps people to learn. The good teacher helps us to become a good person.
Macadka Algasaali baan ku micnaynayaa. Algasaali waa maqasha, micnihiisa ma taqaan? Iskoolka aqoontiisa dunidoo dhan laga ogyahay. Macadka Algasaala weeye, mid kale ma jiro.
Axmed Muuse Cali, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Karkaar, ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay ardaydan siin doonaan fursado waxbarasho oo farsamada gacanta ah, iyaga oo la kaashanaya wasaaradda haweenka.
Waxaan galabta halkan ka ballan qaadaynaa 15-ka arday oo maanta 3da bilood dib loo celin doono inaan uga faa'iideyno xirfadaha oo annagoo la kaashanaynaa xafiiska ururka haweenka ee degmada.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Magaalada Dooxa ee wadanka Qatar waxaa goor dhoweyd ay wadahadallo ugu furmeen ururka Taalibaan iyo Afghanistan oo muddo dheer colaad ay ka dhex jirtay. Kulamada lagu dhexdhexaadinayo dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa waxa ay si toosa uga furmeen magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, waxaana ku dhowaad 20 sano u dhexeeyey dagaal ay ku dhinteen dagaallo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo dhinacyada dagaalamay dartood u dhintay. Dowladda Mareykanka ayaa la aaminsan yahay in ay wadahadaladaasi ay gardaadinayso. Mas-uuliyiinta wadahadalada ay ugu furmeen magaalada Dooxa ee wadanka Qatar waxaa dhinaca Afghanistan hogaaminaya guddoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta Cabdallah Cabdalla. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Taalibaan Cabdulgani ayaa waxa uu dhankiisa hogaaminaya dhinacyada ka socda ururka Taalibaan, halka xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Mark Babena uu halkaasi ku sugan yahay. Kulamada lagu wada hadal siinayo labada dhinac ee Taalibaan iyo Afghanistan ayaa noqonaya kuwoodii ugu horeeyey oo si rasmi ah u furmo, islamarkaana ay isku horfadhiistaan lagana wada hadlo xiisada muddada dheer u dhexeysay dhinacyadaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Mark Babe ayaa labada dhinac waxa uu ka codsaday in ay soo afjaraan, qalinkana ay ku duugaan heshiis waara. Hogaamiye ku-xigeenka Afghanistan Cabdallah ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay dooneyso in lagu xukumo shareecada Islaamka wadankaasi Afghanistan. Dowladda Mareykanka ayaa u muuqanaysa in ay gardaadinayso heshiiskaasi la filayo in qalinka ay ku wada duugaan dhinacyadaasi oo maanta wadahadaladiisu ay ka furmeen magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Dhowr jeer oo hore ayaa la filayay in ay ishor fadhiistaan labada dhinac, laakiin waa ay kala boodeen. Markan ayay suurto gashay inay isku arkaan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Intaa ayaa ku joojinaya wararka oo xilligaadii kaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.